Maalintii dhaweytole magaalada leyrka la baktiyey, waxaan islahaa xukunno adag baa ka soo bixi, waxba kamay soo bixin. Nimanka leyrka baktiistay waxaan lahaa waa la xukumi, waxaan islahaa waa laga qaadayo, madaxweynuhu maareeyu soo magacaabi maalinta, may dhicin. Ninka hogaamiyo, ninka go'aamada adag qaata, Ciro inuu maalinta maareeyo soo magacaabaa bay ahayd. In ganacsatadii iyo dadkii xanuunsanayay dhibaatadii gaadhay lagula xisaabtamo dadkii waxaa sameeyey ee leerka baktiistay. Dembi ka weyn oo la galo kaasota ma jiraba. Markaa dadkan waa la addoonsaday, mentality caqli ahaan ayaa maxay talo ay duulaysan yihiin runtii. Markaa waxaan leeyahay, war dowladdu Ilaahay ka baqday, Berbera dad dan yare baa jooga oo 45 digrii ku noola, xabad biyo qabow iibsan karayn. Biyuhu waa noloshii kood, waa basic needski. Adduunyadu dadka bilaash bay ku siisaaba. Waxan reer Berberi waxay ahayd inay biyaha, gobolka Saaxil waa gobolka ugu biyaha badan le Somaliland, beeraha ugu badan baa ku yaalla, kana laydha Bixin River baa halkan maraa, Dubaar iyo Turkigii baa halkan yaalla. 40 kilomitir oo dowladda hoose riigga biyaha kaga soo saartay, 40 mitir baan leeyahay, cafwan. Sidaa markay tahay, si fudud baa meel kasta riig baa laga taagi karaa, bilaash bay dadku biyaha ku heli karaan. Haddaba biyihii iib bay ku leeyihiin oo xilliyadii xoolaha waa suquuqul. Iminka mawsimkii xajkaynu ka soo baxnay, xoolihii iyo nooloo la doonayo in mawsimkii xajka lala gaadho oo ganacsi oo la doonayo biyo ay cabbaan iyo daryeelkoodii in la ilaaliyo, oo qaarkood dhul qabow ka yimid iyo dadkii magaalada inay u qaysamayn, in labada gacmood lagu meedhaanay ahayd oo qofku markuu badda ka soo baxaba biyo ku meedho oo tuushashku meelahan maraan oo gudaarada laga cabo. Berbere in biyo laga waaye ma meehay. Cabdixakiinoo, horta magaalada Berbera waa ishii dhaqaale Somaliland. Berberi waa Somaliland, Berberi waa Somaliland, Berberi waa Somaliland. Saddex jeer baa caynkaas hawleeya. Goob istaraatiijiya ku taallaa, maxay toolay ilaasha dhaqaale ee dalkao dhan halkan ay ku xidhan yihiin, waa halkii dunidu maanta soo eegeyso. Waxa weeyaan, inta badan dadku waxay dhahdaan magaalada runtii dhaliishan lama sheegay, wax badan waa laga qabtay. Dowladda hoose aad baan u ammaanayaa. Laba shay baan ku ammaanayaa: mid waa waddooyinka, midna waa dhiraynta. Dhirtu waa muhiim. Magaalada waxaad mooddaa inay kolba soo qaboobaanayso, harku ku badanayo, waa dhirtaa. Markaa maayarka waxaan leeyahay, weliba qaybtaa ay dabayshu ka soo dhacaysee buurta wixii ka soo hooseeya ilaa kantaroolka dhanka galbeed ee Hargeysa laga soo galo, qaybtaana maayar dhir ku soo xidh oo biyaha ka baqana u badheedh. Kolley waa sanadihii kugu dambeeyey. Burco waa la isku haystaa leerhkeedii. Nin baa iyo koox ganacsataa baa xidho, Beder baa la yidhaha. Dad kale inay suuqa soo galaan bay diidan yihiin. Wixii ummadda ay wada lahayd bay dadkule annagaa ka ganacsanana. Dastuurkeenna wuxuu dhigaya ganacsigu waa xor, waana monopoly. Imika dad baa koto loogu xidhayay. Madaxweyne, isbeddelka la doonayey muu ahayn nin Muuse Biixili eryada adiga lagu keeno inay Burco leerkaa loo sii daayo weeyaan oo kale. Tusaalaha ugu yar waa ka Berberna kala mid noqoto. Markaa waxaan leeyahay enerjigu aad buu muhiim u yahay, weliba gobolladan bariga ee Burco ay ka mid tahay, Berberna ay xeeb u tahay, sababtoo ah tiknolojiyadii baa ku xidhan, internet baa ku xidhan, waxbarashaa ku xidhan. Xilliyada xagaagii iyo markuu tarta yimaado, dee ardaydu waxay wax ku baranayaan AC. Maantana qoyskiibaa ninkiiyo gabadhiisu raaxaysan karaynoo odhanaya carruurtii islaantii qolkaa seexda, isna bannaan ku rushaysanaya. Yacni waa cadaab. Aw Xasan Sheekh baa laga hayay baa la yidhi, sida igu maqaalaa, eesh qiyaasag ma ajar baa iga kordhaya meeshaan ka cararo. Dee maalin kasta qofka xagaabaxa kuma reer markuu xagaabaxo kuma soo noqdaan. Saaxil inay tahay gobol biyole, kii biyo laga waayo lahaa inaanu hayn. Markay gobol magaalo xeebeed ay tahayna, baahideeda koowaad inay tahay biyo, tii la waayi lahaa inaanay hayn, mitirka uu sagaalka ku noqon lahaa. Markaa dadku waabay iibsanayaani inay biyo joogtaa ah helaan, xukuumadda looga baahan yahay.
Maanta waxaan ku suganay magaalada Berbera. Magaalada Berbera kolley tolo marka ka maqan tahay, waxaa inta badan maqashaa magaalada Berbera ka cabanaysa laydhka. Dhawaanahan waxaa usoo raacday biyo la'aan. Bal adiga ahaan markaad dibadda ka joogtid iyo markaad gudaha timaadidba, bal maxaa kuu muuqan karaa ama cabashadan laydhka iyo biyaha soo noqnoqonaya maxay noqon karaa bal odhan karaa?
Cabdixakiino, horta magaalada Berberi waa ishii dhaqaale Somaliland. Berberi waa Somaliland, Berberi waa Somaliland, Berberi waa Somaliland. Saddex jeer baa caynkaas hawleeya. Goob istaraatiijiya ku taallaa, maxay toolay ilaasha dhaqaale ee dalkao dhan halkan ay ku xidhan yihiin, waa halkii dunidu maanta soo eegeyso. Waxa weeyaan, inta badan dadku waxay dhahdaan waa halkaa waxbaa ka yar qaldanoo baddeenna waxa la Gulf of Aden, Red Sea-ga iyagu dhahdaan, ama waxay dhahdaan Baab waa albaabka Baabulmandab laga galo, waana Gulf of Aden ama Gulf of Berbera. Marka anugu luuqadaas baynu u bixin lahayn oo sax ku tahay in la yidhahdo Gulf of Berbera, yaa gacanka Berberaad. Sidaa markay tahay, magaalada runtii dhaliishan lama sheegay, wax badan waa laga qabtay. Dowladda hoose aad baan u ammaanayaa. Laba shay baan ku ammaanayaa: mid waa waddooyinka, midna waa dhiraynta. Dhirtu waa muhiim. Magaalada waxaad mooddaa inay kolba soo qaboobaanayso, harku ku badanayo, waa dhirtaa. Markaa maayarka waxaan leeyahay, weliba qaybtaa ay dabayshu ka soo dhacaysee buurta wixii ka soo hooseeya ilaa kantaroolka.
Dhanka galbeed ee Hargeysa laga soo galo, qaybtaana maayar dhir ku soo xidh oo biyaha ka baqana u badheedh. Kolley waa sanadihii kugu dambeeyey. Intaas oo iga kaftan maayarka waan gaarsiinaya. Intaa u badheedh baan leeyahay oo dhir halkaa ku soo xidh. Magaalada baahi weyn baa ka jirta, Cabdixakiinow, oo leer la'aana. Intii iminka aan joogay ugu bakbaktiyayay xitaa baahi weyn oo biyo la'aana baa ka jirta, weliba xilliyada ay xooluhu dhoofayaan. Leerka haddaan ku horeeyo, madaxweynuhu wuxuu yidhi bisha toddobaad 0.2 baan geenaya. Madaxweyne, Berberi kaagama baahna leer 0.2 la geeyo, ee waxay u baahan tahay waabay iibsanayaan leer joogta ah oo ku filan. Waa marka koowaade, madaxweyne, laba qodob baa marti lagaaga yihi, isagaa jabi oo qiimahan la doonaya mid ka hoose 0.1 la tegi doona, in gacantii dowladda lagu celiyo oo nimankaa ganacsatada ah ee ku dul noolay macaashdoonkaa laga qaado. Laba, in competitionku furnaado oo Cawil Cawlo nin reer Berberaabaa mishiina keenaye loo ogolaado inuu xadhkaa jiido oo saddex afar shirkadood oo magaaladu leer u hela oo lagu tartamo waa inay heshaa. Dadkaa iman doona, waa lagu soo noqon, competition baa furmi, dhimaankiiyo sablaygu iyagaa ismaamula. Sidaa markay tahay, madaxweyne, laba mid soo gal: inaad gacantii dowladda ku soo celiso, imaa inaad maxay toolay suuqu furnaado oo nin walba halkaa ganacsi ka dayay mado la tartamo. Maalintii dhowtale magaalada leerka la baktiyey, waxaan islahaa xukunno adag baa ka soo bixi, waxba kamay soo bixin. Nimanka leerka baktiistay waxaan lahaa waa la xukumi, waxaan islahaa waa laga qaadayo, madaxweynuhu maareeyu soo magacaabi maalinta, may dhicin. Ninka hogaamiyo, ninka go'aamada la qaata Ciro inuu maalinta maareeyo soo magacaabaa bay ahayd. In ganacsatadii iyo dadkii xanuunsanayay dhibaatadii gaadhay lagula xisaabtamo dadkii waxaa sameeyey ee leerka baktiistay. Dembi ka weyn oo la galo kaasota ma jiraba. Markaa dadkan waa la addoonsaday, mentality caqli ahaan ayaa maxay talo ay duulaysan yihiin runtii. Markaa waxaan leeyahay, war dowladdu Ilaahay ka baqday, Berbera dad dan yare baa jooga oo 45 digrii ku noola, xabad biyo qabow iibsan karayn. Dadkaasi in loo naxay u baahan yihin. Madaxweyne, hore adoo baarlamaanaa lagaa doortay, guddoomiye baarlamaan baad noqotay, waa gobolkaagii, sheekh baad ka soo baxday, Muuse Biixiyo tirsanayeenay weliba taageersanaayeen. Intaa kumuu soo celini. Adigu maanta taariikh ha noqotee, nin reer Saaxila baa leyrkii Berbere hagaajiyey. Mudane madaxweyne, labadaa mid soo gal, waxa kale iska daa, inaad competitionka furto oo suuq loo tartamo noqdo, imaa inaad gacantii dowladda ku celiso. Burco oo la isku haystaa leerkeedii, nin baa iyo koox ganacsataa baa xidho, Beder baa la yidhaha. Dad kale inay suuqa soo galaan bay diidan yihiin. Wixii ummadda ay wada lahayd bay dadkule annagaa ka ganacsanayna. Dastuurkeenna wuxuu dhigaya ganacsigu waa xor, waana monopoly. Imika dad baa koto loogu xidhayay. Madaxweyne, isbeddelka la doonayey muu ahayn nin Muuse Biixi eryoda adiga lagu keeno, inay Burco leerkaa loo sii daayo weeyaan oo kale. Tusaalaha ugu yar waa ka Berberna kala mid noqoto. Markaa waxaan leeyahay enerjigu aad buu muhiim u yahay, weliba gobolladan bariga ee Burco ay ka mid tahay, Berberna ay xeeb u tahay, sababtoo ah tiknolojiyadii baa ku xidhan, internet baa ku xidhan, waxbarashaa ku xidhan. Xilliyada xagaagii iyo markuu tarta yimaado, dee ardaydu waxay wax ku baranayaan AC. Maantana qoyskiibaa ninkiiyo gabadhiisu raaxaysan karaynoo odhanaya carruurtii islaantii qolkaa seexda, isna bannaan ku rushaysanaya. Yacni waa cadaab. Abu Xasan Sheekh baa laga hayay baa la yidhi, sida igu maqaalaa, eesh qiyaasag ma ajar baa iga kordhaya meeshaan ka cararo. Dee maalin kasta qofka xagaabaxa kuma reer markuu xagaabaxo kuma soo noqdaan. Markaa dowladdu dadkeeda ha u naxdo, taasaan lay. Biyaha, odayada Cabdixakiin ay weydiisay, biyuhu waa noloshii kood, waa basic needskii adduunyadu. Dadka bilaash bay ku siisaaba. Waxan reer Berberi waxay ahayd inay biyaha, gobolka Saaxil waa gobolka ugu biyaha badan le Somaliland, beeraha ugu badan baa ku yaalla. Kana laydha Bixin River baa halkan maraa, Dubaar iyo Turkigii baa halkan yaalla. 40 kilomitir wata dowladda hoose riigga biyaha kaga soo saartay, 40 mitir baan leeyahay, cafwan. Sidaa markay tahay, si fudud baa meel kasta riig baa laga taagi karaa, bilaash bay dadku biyaha ku heli karaan. Haddaba biyihii iib bay ku leeyihiin oo xilliyadii xoolaha waa suquuqul. Iminka mawsimkii xajkaynu ka soo baxnay, xoolihii iyo nooloo la doonayo in mawsimkii xajka lala gaadho oo ganacsi oo la doonayo biyo ay cabaan iyo daryeelkoodii in la ilaaliyo, oo qaarkood dhul qabow ka yimid iyo dadkii magaalada inay u qeysamayn, in labada gacmood lagu meedhaanay ahayd oo qofku markuu badda ka soo baxaba biyo ku meedho oo tuushashku meelahan maraan oo gudaarada laga cabo. Berbere in biyo laga waaye ma meehayn. Dee mitirkana 9,000 baa laga siiyaa baa laygu yidhi say tahay. Dee markaa iyaduna taliya ku noqosho u baahan tahay.
Way sida sheegtay, leerkii biyaha waa taataabatay. Biyaha haddaynu ka horeyno, halka mitir cube waxaa siyaa 9,500 shilin. Madaxweynihii kale hore Muuse iyo madaxweyne Cirro waxay sameeyeen biyo ballaarin. Biyo ballaarinta iyadoo ay sameeyeen, biyihii muu jabin. Biyihii halkii laga doonayay inay bataan ama dadka wada gaadhaan way ka sii yaraadeen. Bal maxaa u sababa in biyihii badan waayaan, biyihii jabi waayaan, kaydna loo samayn waayo?
Horta Cabdixakiinow, caadi ahaan waxa fiican qofku inuu wuxuu daraasad ku sameeyey uu ka hadlo.
Si dhaba horta arrintaa anigu umaan daraasiin, waayo magaaladana marti baaban ku hoon soo booqday. Laakiin waxaan kuu sheegi, sidaan hore kugu sheegay, Saaxil inay tahay gobol biyole, kii biyo laga waayi lahaa inaanu hayn. Markay gobol magaalo xeebeed ay tahayna, baahideeda koowaad inay tahay biyo, tii la waayi lahaa inaanay hayn, mitirka oo sagaalka ku noqon lahaa. Markaa dadku waabay iibsanayaane inay biyo joogtaa ah helaan xukuumadda waa looga baahan yahay.
Waa looga baahan yahay. Way dhanka leyrhka intaanan ka bixin, dhanka leyrhka sidaan ognahay waxaa la sheegay bishan markay dhammaato in qiimii la jebin doono. Qiimiba intaan la gaadhin leyrhkii googo iyo daciif buu keenay. Qiimaha intaan laba isla gaadhinba daciifkii googo'an maxaa lagaga bixi karaa?
Cabdixakiin, maalgashi baa lagaga bixi karaa. Waxaa lagaga bixi karaa iminka tusaale ahaan solarta halkan taalle 7 megawatt-ka ahi ee Imaaraadku ku deeqay way ka badan tahay Berbera. Berberi 5 bay u baahan tahay. Sidaa markay tahay, xarkaha leerka soo qaadaya iyagaa lusgareeya dabka, waa wax daalay, cidima maalgashta, waa la cunaa meesha, waa la jaqaa. Sidaa markay tahay, waaniga kula laba arrimood bay u baahan tahay: inay imaa xukuumaddu la wareegto, imaa in ganacsigii noqdo mid loo tartamo. Labadaasi hadday yimaadaan, maxaa dhalanaya? Dee xukuumaddii maalgelin bay ku samayn, xarko cusub bay jiidi, laymam cusub baa la dhigi, solartii baa la ballaadhin, bayteriyaa la keeni, mashiinaa la keeni, deeta leer awood laa iman doonaa. Hadduu competition yimaado oo dee loo tartamo, kambanigan keliya magaalada shidaya laga saaro, oo wanigaa kula cawlo cawlo nin reer Berberaaba mashiina keena loo ogolaado, dee tartan baa iman. Cawl waxbuu soo kordhinaya, xarko cusub buu keenaya, mashiino cusub buu keenaya, leer baawareed. Kuwii horena waxay odhanaya: "War waa tana, waa laydla tartamo, suuqii waa laydinku yimide, ka kaca meesha." Iyaguna wixii marka hore ay qaban kari lahaayeen ayay qabanayaan.
Qabanaya.
Hadda eeg hadda, marka taasaa lagaga bixi karaya. Oo iminka tusaale ahaan caqabadaa jira waxaa ka mid ah, dee meesha waxba laguma kordhiyo. Weli reer Berbera timid aragtay layman waaweyn iyo xarko la bedelayo oo bahalka xeebtaa ku nooloo dabeeshaad aragtay ku dhacayso, cimiladaad aragtay taagan yaa. Marka inaad labadaasaa laga bixi: kow, in la maalgashado; laba, inay xukuumaddu la wareegto iyadoo dib u maalgashato; saddex, in dee ganacsatadii dee waxay ku tartamaan, suuq furan noqdo. Waxaan aaminsanahay hadduu iminka ninkaa la sii daayo, waxaan wax ka wanaagsan keenin in isaga loo wareegayo, kuwana ay odhanaya laydinka wareegin. Marka halkaa labadaa dhexdooda dadku ku noolaan karaya.